Ka mid ah garyaqaan Muuse Axmed Ciise oo nagala qaybgalaya doodan ku saabsan xeerka ama nidaamka waxbarashada sare ee dalka Soomaaliya, oo isagu ah midka haatan horyaala baarlamaanka dalka ama golaha shacabka. Sidoo kale waxaa nagala qaybgalaya oo aan kusoo dhaweynayaa Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore bulshada rayidka, madaxda ka ah in muddo ah, kana mid aha bulshada dadka Soomaaliyeed ee aada dooda iyo barnaamijyada oga qaybgala. Sidoo kaleeto waxaa marti inooga ahaa Cumar Cabdulaahi Maxamed oo isaguna ka socda bahda waxbarashada, kana mida macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga dalka, ahna xogeyaha guud ama agaasimaha guud ee ururka jaamacadaha Soomaaliya. Kusoo dhawaada TV-ga Kalsan iyo dooda caawa. Waxaan ku bilaabeynaa ugu horeyn Doctor Cumar oo aan leenahay kusoo dhow Doctor Cumar, maadaama aan doodda aan ka hadlayna ay tahay dood khuseysa barnaamijkii hadda horyaalla, maxay tahay muranka ka taagan ama xaaladda taagan ee lagu muransan yahay amase looga doodayo barnaamijka hadda taagan ee baarlamaanka horyaalla?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa mahadsan tahay mudane Cabdullaahi iyo bahda Kalsan TV. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan, guddoomiyihii hore bulshada rayidka saaxiibkay Diini Maxamed Diini iyo garyaqaan Muuse Qanuuni oo sharci yaqaan sare ah. Haddaan usoo laabto su-aashii ama doodii caawa aan halkaan ugu fadhinay, waxay ku saabsan tahay hindise sharciyeedka tacliinta sare ee dalka, kaasoo baarlamaanka Soomaaliya horyaallo, akhrintii koowaad iyo akhrintii labaadna maray, haddana loo madlan yahay akhrintii saddexaad iyo ansixintii, balse bulshadii Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna bahda tacliinta sare ee dalka iyo bahda waxbarashada, ay arrintaas concern badan ka muujiyeen, doodo badanna aan ka qabno, maadaama sharcigaas uusan soo marin habraacyadii saxda ahaa ee shuruucda qaranka ummaddan loogu talagalay in nolosheeda qeybaha kala duwan lagu horumariyo inay soo maraan uu khilaafsan yahay. Haddaan ka hadlo waxyaabaha uu khilaafsan yahay, waxaa ka mid ah in bulshadii tacliinta sare oo lagu dhaqi lahaa xeerkan, aasaasna u ah sharcigan baahidiisa, baahidii keentay in la diyaariyo, shaqadii sharcigan uu nidaamin lahaa ee horumarin lahaana ayaga gacanta ku hayo, inaan lagala tashanin. Taasna waxay caqabad ku tahay sharcigan hufnaantiisa iyo dhibaato ka imaato hadhow dhaqangalkiisa. Wax walba oo sharci ah oo ummaddan loogu talagalay waa in bulshada guud ahaan lagala tashto qeybaheeda kala duwan, si gaarana mudnaan loo siiyo sektarka markaas sharciga uu khuseeyo. Marka dooda aan ka qabno waxay tahay muddo dheerna aan bulshada dhexdeedana ka sheegaynay, maalmahan dambena aada usoo ifbaxday oo muxuu ahaa telefishinada iyo mediyaha iyo baarlamaankaba ay aada uga hadlaayeen arrintaas. Waxaana rajeynaynaa in bulshada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo warbaahinta dalka ay arrintan mudnaantii lahayd ay siiyaan, ay focuska saaraan waxa halkaas ka khaldan oo bulshada ama bahda jaamacadaha ay ka cabanayaanna diiradda la saaro sharci ahaan. Marka arrintaas
Waa mahadsantahay Doctor Cumar. Waxaan rabaa inaan kugu soo laabto mar kaleeto. Doodan aad qabtaan maxay salka ku haysaa haddii la yidhi waddanka loo sameeyo hindiyo sharciyeed jaamacadihii waddanka, oo aan ognahay bulsho badan oo dalka joogta oo dhalinyaro ah waxna ka barata, ha loo sameeyo mustaqbalka wixii lagu hagi lahaa sharciga? Aad dooda ka qabtaan ama waxyaabaha aad taabanaysaan oo aad leedahay waa diidanahay maxay tahay?
Waa su-aal aada u qiimo badan, muddo badanna aan sheegaynay. Waxaa ugu horeeya waxyaabaha aan diidannahay, kow, sida hadda aan sheegayba, in habraacyadii uu soo marin, taasoo keenaysa in habraacyadii hadduusan soo marin khaladaad badan ay sharcigan gudihiisa.
Maxaa ka wadaa habraaca ma soo marin markaa leedahay? Maxaa ka wadaa jilci?
Waxaa ka mid a sharci walba wuxuu u baahan yahay foundationkiisa ama asaaskiisa waxaa waaye waa in la tashi la sameeyo. La tashiyadii ayaa laga soo booday, dad ayaa meel isku soo xiray, muxuu ahaa bahdii wasaaradda waxbarashada arrintan danaynaya oo si gaara howlo gaara ka lahaa dabcan ayaa meel isku soo xiro, waxay rabeen soo qorteen, laakiin saamileydii iyo bulshadii lagu dhaqi lahaa lagalama tashanin, inputna kuma laha. Khaladaadka kaleeto jiro oo sharciga gudihiisa haddaad ka hadlaysid waxaa ka mid ah sharciga oo asaga dhanba 20 page ah in 41 jeer lagu sheegay awoodo wasiirka uu leeyahay. Sharciga inuu wasiirka wax walba, tallaabo walboo la qaado, In la leeyahay wasiirka ogolaasho in laga heesto wasiirka waa inuu asaga muxuu ahaa jaamacadda. Waxyaabaha ugu weyn hadda aan ka caban waxaa ka mid ah wasiirka inuu jaamacadduu rabo ruqsad siin karo, tuu rabana uu kala noqon karo.
Sidee loo siinaya ruqsadda, yani ugala laabanaya, haddii idinka aad soo marteen ama jaamacaddu ay soo martay processka ama sharciyadii loogu talagalay jaamacadaha?
Taas.
Soo ma jirto diiwaangelin, nidaam control? Soo uma degsano shuruuc waddanka uu leeyahay oo ku saabsan, mise maba jiraan shuruucdaas?
Maya, sharcigan wuxuu sheegayaa wax alla wixii asaga ka horreeyey inuu baabi'inayo, oo jaamacadaha 30-ka sano soo shaqaynayey markuu sharcigan dhaqan galo la dhihi doono hadda inaa isdiiwaan gelisaan waaye, oo markaas muxuu ahaa halkaas ay caqabado badan ka imaan doonaan. Bahda waxbarashadana meesha ay concernka badan ka muujinaya ay tahay. Waxyaabaha kale oo halista ku ah sharcigan oo aadka baarlamaanka xitaa aysan sheegin waxaa ka mid ah in sharcigan sharci ka horreeyey oo tacliinta waxbarashada dalka la diyaariyey oo baarlamaankii hore ay ansixiyeen inuu jiray. Sharcigaas la laalay, la tuuray, wax lagu tuuray iyo sababta keentay in la tuurana aan aysan caddeen. Haddaan u soo laabto qodobada sharciga ku jira ee khaldan, waxaa ka mid ah sharcigan wuxuu sheegayaa in la sameyn doono guddi tacliin sare. Guddigaasna uu muxuu ahaa aan la caddaynin meelaha ay ka imaanayaan guddigaas. Shuruucda dalka oo dhan inta hadda diyaarsan, guddi walba oo la sameynayo ama commission walba oo la sameynayo waxaa ku cad meesha ay ka imaanayaan iyo muxuu ahaa saamileyda sharcigaas shaqada uu nidaaminayo gacanta ku haayo inay xubno ku leeyihiin. Sharciga ma sheegaayo, waxaa ku qoran waa 15 xubnood, wasiirkaana soo magacaabayo cidda uu doono. Waa arrintaasna waa muxuu ahaa waa xadgudub kale. Waxyaabaha kaleeto aan ka cabanayna waxaa ka mid ah guddiyaa la sameynaya, guddi commission tacliin sare ayaa la yidhi. Haddana qodobka afraad ee sharcigan wuxuu sheegayaa, faqradiisa afraad inay taan malaynayaa, wuxuu sheegayaa guddigaas wasiirka hadduu rabo guddi kale oo ayaga lagu dhafaayo oo hawsha la qabanayo magacaabi karaa. Haddii commission la sameeyey oo sharci loo sameeyey, guddiga kaleeto aan la ogeyn oo lagu dhafi doono muxuu yahay? Marka halkaas waxaa ka muuqda in sharcigan uusan caddayn, ujeedooyin gaarana laga leeyahay. Saas darteed ay bulshada uga qaylinaysa. Hadduu wax xalaala oo cad oo tacliinta lagu hormariyo la rabay uu yahayna, bulshada lagalama dhuuman lahayn. Marka in lala dhuunto laftarkeeda tuhun kale ka
Waa mahadsanta, waa kugu soo laaban doonaa. Gariiqaan Muuse, ku soo dhowow dooda. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino maadaama aad ka mid tihiid sharci yaqaanada waddanka ama dadka dhinaca shuruucda dalka qaybta ka ah. Arrinka uu ku doodayo Mister Cumar sidee wax yihiin, balse dhinaca sharciga muxuu ka qabaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Sharcigan horta waa sharci lagu magacaabo, weli sharci toosa ma noqon, laakiin waa hindise sharciyeed, hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka weeye. Sideedaba markaa hindise sharciyeed marka la yidhaahdo, waxa weeye intaanu madaxweynuhu saxeexin, faafinta rasmigaana lagu soo saarin, wixii ka horeeya waa hindise sharciyeed. Xitaa baarlamaanka xilligu marayo weli waa laga doodoodayaa. Waxaa jirta marka law making ama legal making process wax la dhaho, oo ah habka loo sameeyo sharciyada. Habkaasaa ugu muhiimsan waxa weeye in marka koowaad dadka ay khusayso, stakeholderska ah ee sharcigaa saamileyda ka ah, in lagala soo tashado waa qodobka ugu muhiimsan. Saa darteed sharcigaasi buuqba ma keenayoba haddii wasaaraddu ay samayso oo ururka jaamacadaha midoobay hadda leeyihiin iyo dadka kale ee instituudyada iyo macaahidda iyo ciddii kasta oo danaynaysa maaragtay sharcigaas iyo looyarada laftigooda maaragtay waxbarashada laftigooda ku takhasusay, dadkaas iyo bulshada rayidka iyo cid kasta oo maaragtay ka shaqeysa tacliinta in maaragtay lagala tashado waa qodobka ugu muhiimsan.
Sharci yaqaanadiina marka ma laydinkala tashaday oo ma laydinka qaybgeliyey? Ma jiraase waddadaas oo hore loo soo maray?
Horta muhiimaddu marka wasaaraddu ay qabanayso, waxaa arrintaa ka jawaabi kara oo muhiimadeeda leh, maxaa la yidhahdaa, ururka jaamacadaha. Marka ay wasaaraddu rabto inay maaragtay public samayso, waxaa muhiima inay maaragtay hal keento, isugu keento dadkaas oo dhan, ilaa wixii waa one document moogtay, one single document weeye. Marka documentigaasaa laga wada doodayaa. Ninkani wuxuu ku darayaa wixii jaamacadaha khuseeyey, Kana wuxuu ku darayaa wixii looga ee maaragtay ka khalkhaldan ayuu draft garaynayaa. Marka maadaama jaamacadihiiba ay dheheen, annagu horta garyaqaan ahaan ka hor intii maaragtay wasaaradda la keenay, ka bulsho ahaan ururka qareennada Soomaaliyeed oo kale meel ay kaga qayb galeen maan arag, oo maaragtay dee waxa ugu muhiimsan waxa weeye wax allaale waxay wasaaraduhu qabanayaan waxay kusoo bandhigaan, maxaa la yidhahdaa, midiyaha. Midiyana kama arag, meel kale kama arag. Marka un waxaan aragnay un maaragtay markii la geeyey, maxaa la yidhaahdaa, guddiga baarlamaanka. Guddiga baarlamaanka marka u yeedhay. Marka guddiga baarlamaankuna waa xilli dambe dee. Wasaaraddu marka ugu horeysaa la rabaa inay dadka ka qeybgeliso ay maaragtay samaynayso draftiga, markaasa input fiican kaga qeybgelayaan. Taas horta waa taas. Sharcigan horta gebigiisuba waa 59 qodob. Marka sharcigan inuu intaa ka yara batay ahayd, maadaama uu hagayo tacliintii sare oo dhan, maadaama uu tayadeedii ka hadlayo. Waxyaabaha uu ka hadlayo oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qeyb wasaaraddu iska leedahay oo maaragtay oo iyadu maadaama ay siyaasadda tacliinta waddanka oo dhan ay wasaaraddu iska leedahay, policyga, wixii policy oo dhan, iyo qeyb technicala oo ah dad khubaro ku ah waxbarashada, oo waxbarashada manaahijteeda, maxaa la waxbarashada waa la yaqaanaa, oo in badan kasoo shaqeeyo senior ah. Kuwaana waxa weeye waa guddiga waxaa la yidhaahdaa guddiga tacliinta sare la yidhaahdaa ama Higher Education Commission, kaas oo shaqooyin waaweyn qabta. Marka hadda waxaa muuqata in
Ma jiraan guddigaas? Iga raalaho.
Guddigaas wuxuu u jiraa si kumeel gaadha ayuu hadda u jiraa, laakiin dee guddi rasmi ah oo xeer ku qoran oo ma aha. Annaga berigi hore waxaa jiri jiray oo xeerarka kalena ku qoran wax la yidhaahdo maaragtay wasaaradda waxbarashada waaxda tacliinta sare. Waaxdaasaa marka shaqooyinka qabata, laakiin guddigu waaxdunbaa kaashanaysa guddigaas, ee guddi rasmi ah oo xeer ku qoran ma jiro. Oo maaragtay guddiguna muxuu macno leeyahay markii ay guddigaasi uu leeyahay maaragtay wax la dhaho awoodo, uuna madax bannaan yahay. Laakiin haddii guddi dee wasaaradda hoos tagta, wax macno ay leeyihiin ma jirto. Marka hadda waxa la dhihi karaa ma jirto, maadaama go-aanka ugu dambeeya wasiirku leeyahay, wax guddi oo jira ma jiraan baa la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdidiini. Ka bulsho rayid ahaan doodan taagan sidee u aragtaan? Maxayse tahay aragtida aad ka qabtiin amase fikirka aad isleedahay yani meesha waa idinkaga banaanka sheegistiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta TV-ga iyo maaragtay panelistaha ama ragga odayaasha ay la fadhiya waa salaamaya iyo dhegeystayaasha dhammaan. Horta aniga doodan oo bahda waxbarashada iyo dowladda federaalka muddo dheeraan kusoo dhex jiray. Waa arrin aan anigu xoogaal u ahay oo masalan marka bahda waxbarashada, dugsiyada, daladaha waxbarashada iyo wasaaradda yani ay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamed joogay ay runtii yani dhibaatooyin fara badan yani ay dhaceen oo yani buuq badan dhacay oo bulshada rayidka soo faragelisay oo bulshada rayidkana iyo daladii waxbarashadana maaragtay awood lagu maquuniyey waa soo joogay. Haddana waxaan akhriyey tala soo jeedintii jaamacaduhu ay wasaaradda usoo gudbiyeen. Waxaan akhriyey xeerkan cusub wasaaraddu ay golaha shacabka u gudbisay. Kadibna rag badan oo khubra ah ayaan bulsho rayid ahaan isu keennay oo aan kala tashanay in maaragtay aragtidan hadda jaamacadaha iyo dowladda dhex taalla. Waxaan kaloo haddana daraasad ku sameynay oo aan akhrinay warbixino kale oo xeerarka hadda dalkan dariska nala ee Kenya oo kale, qaabka nidaamka waxbarashadu uu dhisan yahay oo Tacliinta sare u dhisan yahay. Waxaan fiirinay dowlado badan oo maaragtay waxbarashada ku hormaray oo qaaradda Afrika iyo qaaradda Aasiya iyo qaaradda yani galbeedkaba. Xeerkan horta wuxuu leeyahay dhaliilo fara badan. Dhaliilaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xeerka waxa ku jira iyo waxa ka maqan, waxa ka maqanaa badan. Haddiiba yani guddiga tacliinta sare la samaynayo, waa inuu ahaadaa guddi madax bannaan oo barlamaani ah oo dastuuri ah oo awoodihiisuna ay cadcad yihiin, oo awoodda faragelinta wasaaraddu ay ku samayn karto ay aada u yartahay, aada u xadidan tahay. Waxaad moodaa horta wax alla wixii awood ah in laga siibay xeerka, oo wasaaraddu si aanay guddigaani shaqadooda u qabsan wax kasta ay tahay in wasiirka lagala tashto. Yacni waaxdii hidaaya tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare guddi hoos waax hoos imaanaysa camal ayaa loo qoray, haddana baarlamaankaa la marsiinaya, sababtoo awoodihii guddiyada madaxa bannaan ee wax tacliintu ay yeelan lahaayeen haba yaraatee xeerkan kuma jiro. Mathalan tusaalaan kuu soo qaadanayaa xuquuqda qofka ardayga ah. Anigu kumaan arkin xeerkan meelay kaga qorantay. Xuquuqda macallinka meelay kaga qorantay ma arko. Nabadgelyada ardayga inta uu joogo
Jaamacad gudaheeda,
jaamacadda gudaheeda joogo ama iskuulka joogo meelna kuma arkin. Kuma arkin xeerkan qodob faraya in guddiga madaxa bannaan waxbarashada ay jaamacadaha ku kontaroolaan tayada waxbarashada. Waddooyinka ay u marayaan kuma qora. Waxaan ku qorayn shuruudaha jaamacadaha laga rabo, oo jaamacadda marka la rabo in la furo waddanka shuruudaha lagu ogolaanayo, haddaysan shuruudaha soo marinna aan la ogolaanayn kuma qora xeerkan. Shuruudaha haddii tilaabo laga qaadayo kuma qora xeerkan. Waxa dhan waa suuqa madow. Wasiirkii yimaada habeenkii waxa uu ku riyoodo inuu subaxii tilaabo ku dhaqaaqo oo asagu sharcigii noqdo. Soo xeerkan waxa ka maqan, waxa ku jira oo baahida ummaddu u qabto waxa ka maqan waxay ka badan yihiin waxa horta ku jira.
maxaa ka mid ah waxyaabaha isleeda tilmaamo?
Waaba ku tilmaamay intaan hadda kuusoo intaad iyo kasii tiro badan, yani caawa oo dhan waaga ilaa beriga waa wadi karaa.
Inta hadda aad sheegtay wax kale waa gartay.
Kuwa ku jira waxaa ka mid ah oo u baahan in meesha laga saaro, waxaa ka mid ah awood tirka guddiga. Qodobo fara badan ilaa 40 qodob oo awoodda u celinaya wasiirka oo aan marnaba guddiga awood siinayn. In guddi dastuuri la dhiso, baarlamaan la horgeeyo, isla markaasna awooddii loo diido, wax macnaahay samaynaysa lama arko. Waa in haddiiba guddi dastuuri aad adiga aad go'aansatay, marka hore inaadan go'aansanoo sidaada aad maqaayadda ku shidato oo aad tiraahdo awoodda maqaayadda guddi madax bannaanna samayn mayno, wasaaradda awooddan iskale, waxa annaga nala tahaana go'aan ku gaarayna, oo go'aan siyaasiya noqdo oo wax la yaqaan. In sida nidaamka caalamka waxbarashada ay isticmaalaan, in nidaamkii la maro oo guddiga awood la siiyo oo awoodahan tirada badan oo wasiirka loo celinayo guddiga la siiyo, 40-ka qodobba hal iyo laba qodob marka laga tago inta kale wasiirku xaq uma laha. Markaan waxaan isleeyahay yani marka aan taxliil ku sameeyey ama aan faaqidaad ku sameeyey xeerkan sida loo qoray, in waxbarashada dalka la hormariyo wax ka turjumaya xeerkan kuma qoran.
Waa mahadsanta Doctor Professor Cumar. Waxaan rabaa inaan mar kale kugu soo laabto. Jaamacaduhu dhaliilaha aad tabanaysaan ma kala fadhiisteen wasaaradda, ma kala doodeen? Inkastoo aan raba daawadayaal inaan ka cudur daarano isku dayga aan sameynay oo dhinaca wasaaradda ah inaan xiriir kala sameyn si ay dooda looga qayb galaan, oo haddana ay adkaatay in dhankooda aan ka helno dadka aan ka filaynay darteed ayaa dood sideeda aan usii wadanayna. Taas waxaan ka bixinayna raaligelin ku saabsan dhinaca dhankooda inay tahay dhankaynaga aysan. Waxaan rabnaa inaad noo taabatid maxaa idinka haddaad la fadhiisateen, maxaa natiijaha ka soo baxay, mase la fariisiga ma suuragelin?
Waa mahadsan tahay. Dhaliilaha aan qabnay iyo sharciga ku jira, khaladaadka ku jira oo dhaliila aan ka qabnay, Iyo waxa ka maqan ee hadda guddoomiye Diini uu sheegay iyo kuwo kaloo badan oo aan tala jeedin ku sameynay in lagu soo daro ayaan wasaaradda kala fadhiisanay. Laakiin wasiirka wasaaradda warkiisii wuxuu ku soo gebagaboobey uu dhahay: talooyinkiinii iyo muxuu ahaa dhaliilihii waa dhegaysanay, laakiin inaan qaadano kuma qasbanin.
Sabab ma sababeeyey wasiirka marka?
Maya, ma sababaynin. Intaas horeyna waa noo dhahay. Kulankeeni hadda u dambeeyey oo bulshada rayidka ay dhexdhexaadin sameyneysay oo bulshada rayidka inala joogeenna wuu yidhi: waa dhegaysanay talooyinkiinii iyo muxuu ahaa dhaliilihiinii, laakiin kuma qasbanin inaan qaadano oon sharciga gelino ama wax ku jiro oo khaldan oo aad tilmaanteen aan ka saarno. Hadda diyaar uma nihin, laakiin talooyinkii waa dhegaysanay. Marka aan leenahay nalalama tashanin ama muxuu ahaa talagelintii loo baahnaa lama gelin, taasaa ka mid ah. Maxaa yeelay intii lagula fadhiisto oo talooyinkaadii la dhegaysto oo dhaliilihii aa qabtayna la dhegaysto oo iyadoo qoraal ana aa gudbiso, haddana in lagugu jawaabo waxaad sheegtayna waa maqalnay, inaan qaadanana kuma qasbanin, hadhowna kulankii aad wada fadhiisateen lagu magacaabo wadatashi aan la sameynay, taas waa wax khaldan waaye. Marka wadatashi ma ahayn kulankaas, laakiin caqabadaheenii waa gudbinay oo dhaliilihii jiray, talooyinna waa gudbinay. Jawaabtiina waxay noqotay wixii warkiini waa dhegaysanay, laakiin inaan qaadano kuma qasbanin. Marka waa dareemi kartaa ujeedada laga lahaa kulankaasna wuxuu ahaa sawir annagoo wada fadhino wasaaraddii iyo bahdii waxbarashada in intii la sawirto la dhaho wadatashiyaa la sameeyey. Intaasay ujeedada ahayd.
Waa mahadsanta. Yani dhibaatooyinka aad tabanaysaan dhaawaca ay u keeni karaan waxbarashada dhinaca jaamacadaha, hal iyo laba maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxa ugu horreeya waxay tahay juhdigii iyo maalgelintii iyo investmentigii iyo horumarintii tacliinta dalka lagu soo sameeyey 30-ka sano u dambeeyey oo burburka uu jiray oo dowladda aysan waxbarasho ka shaqaynaynin, in muxuu ahaa hal bacaad lagu lisay laga dhigo oo jaamacadihii wasiirka sida u doono uu ka dhigo, sida hadda bahda jaamacadaha ay ku doodayaan ama concernka ugu badan ba u jiro waxay tahay wasiirka golaha sare ee jaamacad jaamacadaha ka mid ayuu ka mid yahay. Marar badanna waa sheegnay, keligiis maahana, mas'uuliyiin badan oo dowladda hadda joogta ka mid ah ku jirta ayaa golahaas ku jiro. Wasiirka jaamacado kaleeto oo isaga wax ku leeyahay, sheer ku leeyahayna magaaladan waa ka jiraan, sida ay jaamacadaha iyo bulshadaba sheegayaan. Laakiin iyadoo ay saas ay tahay, in haddana sharcigii talooyinkii laga bixiyey iyo wixii la rabay in bulshada la dhegeysto haddana uu diiday oo sharciga intii kilkisha la gashtay wadooyin qardajeexa lala maraayo, waxay caddaynaysaa tuhunka iyo kalsooni darrada bahda waxbarashada ay ku qabaan wasiirka iyo wasaaradda iyo dadka hawshan gacanta ku hayo ayay kor u sii qaadaysa. Marka dhibaatooyinka dhici kara waxaa ka mid ah jaamacad soo shaqaynaysay muddo, qarash badan lagu soo bixiyey, juhdi badan lagu soo bixiyey, aqoon-yahano badan soo saartay, in hal maalin wasiirka intuu warqad qoro uu dhaho waa xiran tahay jaamacaddaas, leysinkii aan kala noqonay. Waddankana waa og tahay dhibaatada ka jirta caalamka. Hadda kahor wasiir dhahay jaamacadaha dalka ma aqoonsanin ayaa dhibaato weyn jaamacadaha dalka soo gaartay, oo xitaa wadamo badan oo caalamka oo aqoonsanaa jaamacadaheena ay aqoonsigii kala laabteen, oo shahaadooyin professional oo la diyaarin jiray ardayda jaamacadaha ka baxay markay shahaadadooda la tagaan maadooyinka qaar intii laga reebo, levelada qaar intii laga bootiye, la dhihi jiray jaamacad maadaama aad ka soo baxdeen afarta koorse ama shanta koorse ugu horeysa la idinka dhaafay, meel dhexaad ka bilaaweysaan, oo intii loo qiimeeyey shahaadadii jaamacada ay wateen. Markii wasiirkaas warka uu soo saaray kadib ardaydii waa laga daayay wixii ay heli jireen oo offer ahaa. Jaamacado badan oo ardaydii ay master iyo waxbarasho tacliin sare u aadi jireen oo caalam ka midna oo aqoonsiga waa kala laabteen jaamacadihii dalka. Marka hadda waxaa dhici karto sharcigan haddii sidaan uu ku meel maro oo baarlamaanka khatartan aan ka digayno intay maqli waayaan ay iska baasgareeyaan, waxaa dhici karto in tacliintii sare dalka burbur badan ku yimaado.
Jaamacad ma kala fariisteen marka baarlamaanka arrintan?
Waa kala fadhiisanay. Waxaan la fadhiisanay guddiga horumarinta adeega bulshada, waxaa la fadhiistay midowda jaamacadaha, waxaa la fadhiistay ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed, oo waxaa la fadhiistay hay'adda culummada Soomaaliyeed, waxaa la fadhiistay sharci yaqaanada iyo garyaqaanada dalka oo garyaqaan Muuse ka mid ahaa, cilmi baarayaal. Kulamo kala duwan ayaan la qaadanay oo wadatashi ah. Markii akhrintii koowaad uu soo maray, talooyin badan ayaan u gudbinay oo jihooyinkaas kala duwana, qaarkood qaar badan oo ka mid aan iskaga mid ka nahay, kuwo badan aan isku khilaafsannahay. 59-ka qodob oo sharciga uu ka kooban yahay, kulli qodob walbe waa sidiisaa muxuu tala looga bixiyey. Kuwa maqan oo hadda guddoomiye Diini hadda kuwa sheegay ka mid ana waa in lagu soo dara ayaan soo jeedinay. Laakiin guddigii asagana sidii 2 maalin ka horba aan soo saarnay war-saxaafadeed, wixii guddigii ay isku waafaqeen oo talooyinkii aan sheegnay qaar ka mid ah intay qaateen ay ku dareen, Ayaa haddana
Macnihii guddiga meedinla qaatay qodobada aad usoo jeediseen?
Qaar ka mid a waa nala qaateen, qaar ka mid ay nala qaateen, qaar ka midna sida aan xogta ku helnay waa isku khilaafeen oo maysa qaadanin.
Ko waa gartay.
Intii ay isku waafaqeen ay qaateen, akhrintii labaad ay geliyeen dukumentiga, ayaa haddana bisha markii ay ahayd 23-da, maalin Arbaca ah, waxaa loo diray ajendihii baarlamaanka in maalintaas Arbacada ah, 23-kii bisha Octoobar oo isbuucii hore ahaa, uu ajendaha ku jiro qaybinta akhrintii labaad iyo hindisa sharciyeedka tacliinta sare, oo ah dukumentigii guddiga arrimaha bulshada ay isku waafaqeen oo talooyinkii bahda waxbarashada iyo culimaa udiinka qeybo ka mida lagu soo daray. Markii la geeyey muxuu ahaa golaha, golihii oo shiraayo oo uu socdo shirkii, ajendahaas ajendayaal kalea ka horreeyey, ayaa waxaan helnay xog xildhibaanada sida ay noo sheegeen qaar ka mid ay noo xaqiijiyeen in dukumentigii oo softi ah loo diray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee u dirtay guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada. Wasiirka markuu arkay meelihii qodobadii la bedelayna uu aad uga xanaaqay. Kadibna baarlamaankii, guddoonkii baarlamaanka iyo uu la xiriiray oo laga reebay ajendihii maalinta Arbacada laga saaray hindisa sharciyeedka qaybintii, sababta la xiriirto qodobadaas talada lagu daray darteed. Marka waa haysaa evidencegii, waa kula wadaagay dukumentigii ku saabsanaa ajendahaas, bulshadana waa la wadaagi kartaa. Marka markii laga reebay ayaa guddoomiyaha guddiga iyo qaar ka mida guddiga ayaa maalintii Khamiista ahayd la kulmay madaxda wasaaradda. Kadibna waxay isla fiiriyeen wixii la bedelay, dib ayaa looga saaray talooyinkii aan ku darnay. Kadibna maalintii dambe ayaa oo Sabtiga ahayd ayaa baarlamaanka muxuu ahaa haddana loo diray. Waa tii Isniinta shalay ay ka doodeen akhrintii labaad iyadoo talooyinkii laga saaray.
Marka waa dhammaan waa laga saaray meelada.
Marka talooyinkii guddiga aan la wadaagnay dhammaan waa laga saaray meesha haddana. Marka taasoo dhan waxay ku caddaynaysaa arrintaas hadda dhacday oo guddiga dhexdiisa ka dhacday, faragelinta guddiga horumarinta adeega bulshada baarlamaanka, oo guddiga shaqadiisa ay ahayd korjoogteynta wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale arrimaha bulshada, in hadda wasaaraddii ay kor joogteynayso, ay faragelinayso shaqadii guddiga oo iyadaba ay shaqadii guddiga qabanayso. Horey waxaa kaloo oo aan kuu sheegin oo dhacday markii sharciga procedurekiisii lagu jiray oo loo gudbiyey wasaaradda cadaaladda, ay wasaaradda u gudbisay si ay talo uga bixiso, talo sharci ayay ka bixisay, ayay ka bixeen aqoon-yahanadii iyo sharciyaqaanadii joogay wasaaradda cadaaladda. Kadibna waxay u gudbiyeen garyaqaanka. Waxaa xogteeda aan haynaa in talooyinkii ay wasaaradda cadaaladda sharciyaqaanadii joogay ay ka bixiyeen in wasaaradda ay ku qanci weysay oo intay garyaqaanka la xiriirtay sharcigii dib loogu soo celiyey, talooyinkii wasaaradda cadaaladda sharciyaqaanadii joogay ay ku dareen laga saaray, kadibna garyaqaanka haddana lagu celiyey. Taasoo sharciga procedureka sharciga haddaa marka aan dhahay procedure khaldan uu maray ay ahayd haddii wasaaradda ay la soo noqotay inay haddana kow soo bilowdo procedureka uu haddana meeshii koowaad ka soo bilowdo, wasaaradda cadaaladda lagu celiyey. Marka iyadoo wasaaradda cadaaladda lagala dhuumanayo ayaa haddana garyaqaanka lagu celiyey. Marka waxaasoo dhan faragelinta guddiga iyo talooyinkii wasaaradda cadaaladda oo laga saaray iyo sharcigan oo muxuu ahaa lala dhuumanayo oo bahdii waxbarashada lagala dhuumanayo iyo bulshadii rayidka ahayd oo aan bulshadii rayidka xitaa lagala tashanin, sidii guddoomiyaha bulshada rayidka uu sheegay, dood maalin hore aan galnay iyo kulamo aan ka qayb galnay. Waxaasoo dhan waxay ku caddaynayaan wax qarsan oo ajendo gaara laga leeyahay oo la rabo in muxuu ahaa lagu waxyeeleeyo horumarka tacliinta sare ee jaamacadaha gaarka loo leeyahay ay sameeyeen inay tahay, bulshadana shaqadii ay qabsatay la rabo in lagu curyaamiyo. Saas keliyaas aa meesha ka muuqanayso, intaasaa muuqato.
Waa mahadsanta Gariiqaane. Waxaan rabaa inaan hal su-aal oo ku saabsan doodda uu sheegay Cumar ee ah sharciyadan inay inta la tashi lagala sameeyey lagala laabtay, haddii ay dhacdo marka in baarlamaanka sidan uu ku ansixiyo arrinkan muxuu abuuri karaa?
Horta muhiimaddu waxa weeye in maaragtay loo sameeyo la tashiyadaba, waxa weeye in la qaato la tashigu, weliba haddii lala sameeyo sida uu ustaadka sheegay, maxaa la yidhaahdaa, Ustaad Cumar, haddii lala sameeyo dadkii khuseysay oo ah ururkii midowgii jaamacadaha, maxaa la dhahaa, sharci yaqaanadii, culimadii, bulshadii rayidka, intaaba haddii lala sameeyo oo dhan, sabab male macnaha dee looga saaro male. Marka baarlamaanku in baarlamaanka guddigu markii ay soo hagaajiyaan inay baarlamaanka u geeyaan nuskhadii oo maaragtay aan waxba ka dhinnayn, kadibna dee haddii Haddii maaragtay bahalkan uu sidiisa ku soconayo, markii horeba looma baahnayn. Maxay guddigu dadka usoo bandhigayaan macnaha haddii aanayba macnaha dee waxba ka bedeli karin? Marka totally waa khalad. Dadka waxooda haddii la doodo, ay dadku doodaan, doodooda in la geliyo.
Laakiin sharciyan, sharci ahaan ma lagala tashada garyaqaanada, sharciyaqaanada ma lagala tashada qodobkan sida hadda ay nidaamku uu qabo hadda tilmaamayso? Wax la tashiyo laydinkala samey ma jiraan dhinaca sharciga?
Sharci yaqaanada waxaa guddiga markuu marayay guddiga baarlamaanka baan ka hadlaya ee arrimaha bulshada ayaa waxay sameeyeen khubaro sharci yaqaana ayay u yeedheen. Dabcan way soo bandhigeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay sharci yaqaanadu ay ka hadleenna waxaa ka mid ahaa qodobka 10aad oo kale. Waxay dhaheen guddigani waa inuu noqdo guddi madax bannaan. Guddigani waa inuu noqdo guddi madax bannaan. Madax bannaanidana waa la yaqaanaa, waxa weeye guddi isagu isdoorta, wasaaraddu aanay shuqul ku lahayn.
Aan dowli ahayn macnihi.
Maya, aan maamulka wasaaradda aan ka macnaha Ka madax bannaan lana shaqeeya, laakiin
ka madax bannaan. Yani guddi la shaqeeyo wasaaraddii laakiin ka madax bannaan.
Ka madax bannaan, ha.
Waa gartay.
Inuu noqdo. Marka taas way soo jeediyeen sharci yaqaanadu.
Ma la qaatay marka?
Doodda ayaa sheegi doonta, doodda baarlamaanka ayaa sheegi doonta macnaha barnaamijkaas in la qaatay inaan la qaadan. Hadda marka baarlamaanka lasoo bardhigo, lasoo dhigo, lasoo hordhigo oo qodobkaa la akhriyo oo la arko maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka xubno ka mida oo ka doodayoo leh qodobkaas waa in la bedelaa qodobkaasi, markaasaa la arkaya.
lasoo hordhigo,
Taas waa kow. Waxyaabaha kale oon ka hadalnay waxaa ka mid ahaa, waxaa jira sharciyo la mida sharcigan, saxaafadaa ka mida, isgaadhsiintaa ka mida, oo guddiyo lagu aasaasay. Sharciyadaasi matalaad bay leeyihiin. Marka matalaadda waxaa ka mid a aanu markaa soo jeedinay in midowda jaamacadaha in 15 laga dhigo, haddii saddex saddex loo qaybinayo ama shan shan loo qaybinayo, hadba sidii markaa ay wasaaraddu ay garato. Laakiin muhiimaddu waxa weeye midowda jaamacadaha in dad ay ku yeeshaan, bulshada rayidku inay dad ku yeelato, hay-adaha dowladda ee tacliinta ka shaqeeya inay iyana sida jaamacadda ummadda iyo wasaaradda iyo inay iyana ku yeeshaan xubno ayaa la soo jeediyey. Taas waa matalaadda. Waxaa kaloo sharci yaqaanadu ay soo jeediyeen
Ma lagu daray marka qodobkaas sidaad aad taabanaysa?
Maya, sida akhrinta labaad dukumentiga ku cad laguma darin.
Dokumentiga uu ustaadku idiin soo gudbiyey hadda uu sheegayo sida ku cad waxay sheegaysaa inaan lagu darin. Waxaa kaloo jirta qodobka kale ay sharci yaqaanadu markaa ka doodeen, waxaa ka mid ah kala saaridda agaasinka tacliinta sare iyo shaqada guddiga tacliinta sare. Agaasinku dabcan wuxuu ka tirsan yahay, waa waax ka tirsan wasaaradda, marka shaqadoodu waa isku dhacayaan. Haddii labadaba uu wasiirku wada maamulo, dee kanna wasiirkunbuu u gudbiyaa wax, dee kuwan kalena dee waa u gudbinayaan iyaguna, marka waa isku dhacayaan.
Hal waa hal bar, hal meel wax isugu tegaya.
Haa, marka agaasinkan in ama guddiga la baabi'iyo ama agaasinka shaqada siyaasadda loo daayo oo shaqada technicalka ah iyo farsamada la yidhaahdo iska daa. Marka waa qodobkaasna, waa qodobka 7aad iyo qodobka 19aad oo iyaga qudhooda isku dhacaya in iyana la kala maareeyo. Waxay kaloo sharci yaqaanadu aada uga doodeen magacaabista, maxaa la yidhaha, guddigu sidee ku iman kartaa?
Macni guddiga la magacaabaya ma guddiga 15-ka qofood hadda aad ka hadlayso, saddexda qayb kala
15-ka qof aan ka hadlaya ee Tacliinta sare weeye.
Saddexda qayb ka socda.
Sidee buu ku iman karaa? Waxay yidhahdeen xeer baarlamaan inuu ku yimaado oo baarlamaanku uu maaragtay la geeyo marka la magacaabayo la geeyo oo bay soo jeediyeen. Shuruudaha dadka ka mid noqonaya oo xoogaa la yiri wada PhD inay noqdaan, iyadana xoogaa way ka hadleen oo waxay dhaheen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo adugu raggaas waa laga yaabaa in PhD, laakiin inta kale rag badan oo master oo in badan ka shaqeynaya maaragtay dalladaha waxbarashada iyo waxaasa in la helaa laga yaabaa oo khibradooda ay kabayso. Marka inaan PhD lagu wada shardiyine, PhD qeyb ka mida laga dhigo, qeybna la yiraahdo maaragtay dee waa la yaqaanaa maaragtay shuruudaha. Arrimaha kale ay ka hadleen waxaa ka mid ah Qodobka afraad wuxuu sameynayaa guddi isku dhaf ah ayuu keenayaa. Marka mar haddaad guddigii tacliinta samaysay, guddiyo kale inaad samaysid uma baahnid iyadana. Marka in la joojiyo guddiyo kale oo la aasaasayo, guddigaas qura inuu jiro iyo waaxdaas tacliinta sare ee la yaqaano wasaaraddu ay leedahay maamul ahaan ay u leedahay, in labadaasun ay jiraan. Arrimahaasaa la soo jeediyey. Marka arrimahaasna sida uu ustaadku sheegayo, Ustaad Cumar, waxay u muuqataa inaan maaragtay la qaadan, maadaama dee macnaha waxaa la yidhaahdaa dee maxaa qaylada keenay ya mar haddii dee qaylo timi waxay u eg tahay inaan la qaadan.
Okay, waxaan rabaa Diini, aan dhankeena usoo laabano caalamiyan, maadaama idinka bulshada rayidka aad ka mid tihiin, heshiiskan hadda ama barnaamijkan hadda la wado oo waxbarashada oo laleeyahay baarlamaanka horyaala hadda, ma waafaqsan yahay sida caalamka looga dhaqmo mise waa ka duwan yahay qaabka u socdaan?
Horta caalamka oo raba inay tayada waxbarashada kor u qaadaan marnaba ma waafaqsan. Hadda Kenya noogu dhow, wadamada Africa ugu horeeya waxbarashaday kamid tahay Kenya. Xeerka waxbarashadu, tacliinta sare iyo xeerkan hadda meelna iskama galaan. Yani qof kasta oo scholar ah ama wax akhriya, yani waa website-kooda ku jiraa, waana lasoo saari karaa, ma waafaqsan. Doodda hadda ururka jaamacaduhu ay ku doodayaan oo ah conflict of interest waa muuqataa. Doodda labaad ay ku doodayaan in awood loo isticmaalayo oo baarlamaanka laftigiisa la gacan maroojinayo, sida markii horeba wadatashiga, processka wadatashiga loo gacan maroojiyey bahda tacliinta sare oo madax bannaan, yani private-ka ah, in baarlamaankii laftigiisina hadda la gacan maroojinayo. Mana aha hadda farsamo cusub oo wasiir Faarax la yimid, ee wasiiro badana isticmaala, ama dowladihii hore ha ahaato ama dowladda hadda jirtaba ha ahaatee, markii ay ayagu sida qaabkay wax u danaynayaan xeerar badana hadda intii dowladdan jirta la sameeyey, dhacdooyin badan oo kuwan oo kaleetana qaybaan ka ahayo, dee marar badan xitaa waa nalala tashanayo, wada tashiyana lagu imaanayo. Markaan waxaan is leeyahay laba arrimood oo bahda jaamacadaha seegtay waxay u baahan yihiin inay waalidiinta ardada ay hayaan dhashay inay inta isugu yeeraan u sheegaan culayska xeerkan ka imaanaya iyo dhaawaca jaamacadaha soo gaaraya. Waxaa kaloo u furan inay dareenkooda muujiyaan sida dastuurku qabo, inay arrinkan ka mudaharaadaan, maadaama la dhegaysan waayo oo intaa wasaare wasiirka u tageen bulshada rayidka, odayaashii bulshada rayidka ugu waaweynaay oo weliba inta badan dad akademiga u badan, inay wasiirkii la fadhiisteen, wasiirku warkooda wax ka soo qaadi waayo, oo intaasna waa la hadlayaa, waa wada hadlaynaa kaliya loogu talagalay in waktiga looga dhumiyo, lagu mashquuliyo si aanay tillaabooyin kale u qaadin. Intaa arrimo kale guddiga la farsamaynayo, in ay arrinkaas yani ardada jaamacaduhu iyo maamulkooduba ay ka mudaharaadaan oo sida sharcigu qabo ay yani doodaanu qarsoodiga hadda khudbasiray ku jirtahay hadda baash doodan hadda TV, mar haddii awood sheegasho ay timaado oo wasiirkii uu bahdii tacliinta sare u awood sheeganayo isagoo ka faa'iidaysanaya in tiimkiisuna yani dowladdii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii saaxiibadiis yihiin, inuu tagfal awoodeed samaynayo. Labadaas ani waxaan dhihi karaa albaab kale u furan baarlamaan markii horeba musuq maasuq lagu soo doortay oo xaalkooda alla og yahay oo danaha ay leeyihiin oo gaarkaa ka fekereen, dana ummadeed aan ka fekerin. Aniga rajada aan ka qabaa aada u yartay. Kaliya waxaan kula talin lahaa labadaas qodobaa u hartay, labadaas qodob sida ay maaragtay ardada jaamacadaha iyo wacyigeli lahaayeen iyo sidii
Waa gartay, taas waa mahadsantay. Waxaan rabaa mid ka duwan inaan ku weydiiyo, maadaama ma laidinkala tashan horta idinka?
Guddoomiyihii u dambeeyey TV-gu soo istaagay, guddoomiyihii bulshada rayidka wuxuu yidhi wadatashi waa naloo diiday.
Waa laga hor istaagay.
Ha.
Garyaqaanada Ma lagala tashaday?
Macnaha inta fiiri, doodan sideedaba garyaqaanadu waxay ka tirsan yihiin waa qayb ka mida bulshada rayidka. Yacni bulshada rayidka culummadan la sheegayo iyo waxaan hadda uu tixiyey Ustaad Cumar tixay waa bahda bulshada rayidka waay.
Marka dhammaantood wax
Dhammaantood wax consideration oo la siiyey ma laha.
iyo tale ay ku yeesheen mida.
Ragaa weliba inta telefishinka soo istaageen oo xabadka garaaceen ay dhaheen wasiirka waa ku kalsoonahay inuuna dhegaysanayo, annaga arrinkaan dhexaadinayna, meel cidlaha lagu soo diro. Marka waxaan kuu sheegaa hal labadaa fursadood kaliya u hartay, fursad kale.
Laakiin wasaaradda aan iswarsanay, wasaaradda maxaa danahu ugu jirtaa?
Wasaaradda haddaan dan ugu jirin, waxaa la yidhi cayaar habeen lama tumeyn haddaan wax ku jirin.
Waa garta.
Cayaar habeen lama tumeyn haddaan dan ku jirin. Wax conflict of interest waa muuqataa, ku takrifad awoodeed oo awooddii guddigii madaxa bannaanaay laga qaaday si aan awooddaas baarlamaanku qodobo ka mida uusan ugu soo darinna baarlamaankii la gacan maroojinayo. Haddaan wax danahoo khaas ahoo wasiirka ugu jira aysan jirin, ama eedaha lagu soo eedayna aysan waxba ka jirin, ama bulshada rayidku tala ka qaada lahaa oo uusan taladiisa marnaba oggolayn, ama baarlamaanka tala soo jeedintii ay soo aruuriyeen qodobadii ay go'aansadeen inay ku daraan uu aqbali lahaa oo baarlamaanka laftigiisa guddiga arrimaha bulshadu gacan maroojinta ka joojin lahaa. Marka waa muuqataa conflict of interest inay jirto, waa muuqataa ku takrifal awoodeed inay jirto, waa muuqataa cabasho oo TV maanta laga soo daayo cid dhegaysanayso oo dheg jalaq u siinaysana inaysan jirin, because aniga doodii hore jaamacaduhu qabteenna waa ka soo qayb galay. Tii dambana de waad ogeed, tanna caawa u jeedaa. Aniga waxaan is leeyahay jaamacaduhu ishiis laga arkaa ushiis lagu dilaaha ku dhacday. Maalintii uu warqadda dikreetada inta soo qoray uu yidhi 4 sano waa in laga dhigaa jaamacadaha iyo 5 sano, maalintaas markay arkay inay ku tagtay, maantana wuxuu yidhi tii horeba hadday ku tagtay tanna waa ku tijaabin kartaa.
Waa garta.
Marka aniga waxaa ila muuqata nimankaanu ayagaa seexday, ayagaa seexday. Mas-uuliyiinta runtii waa ka xumahay inaan saas dhaho. Mas-uuliyadda qoorta ugu jirta waddankan waxaa arkaysaa, fiiri, maadaama dowladdu aysan awood u lahayn inay baahida shacabka Soomaaliyeed u qabaan waxbarashada ay ka haqabtirto, dadkii sida privateka jaamacadaha u aasaasay, adduunka jaamacadaha privateka ayagaa lacag la siiya, dowladuhu ayagaa lacag siiya, waa kabaan. Xitaa marka anigu aan awoodda dowladda kugu fulinayo waa isla socotaa, waa carrot and stick. Awoodda keligeed lama isticmaalo, waa inaan wax ku taro, waa inaan wax kula qabto, waa inaan qaab kastoo jaamacadda lagu horumarinayo aan kaala shaqeeyo, ama aan jeebkayga kaa siiyo, ama yacni awoodda sharciyadda dowladda aan meelo kale kuu soo shaxaadaya. Wax faa'iidaha ku soo noqda male, ciqaab unbaa ku soo noqonaysa. Markaan waxaa is leeyahay nasiib daraa meeshan ka jirta.
Waa mahadsanta Garyaqaan Muuse ula ha.
Waxaan ku darayaa warkii guddoomiye Diini warkiisii aan waxyar ku darayaa. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay bulshada rayidka, waa khabiir waddankan wax badan u soo joogay, dhibaatooyinkii jirayna dadkii ka soo samata bixiyey oo maanta dowlad inay jirto oo baarlamaankaas uu shaqeeyo buddhigayaasha uu ahaa ayuu ka mid yahay. Aad u mahadsan yahay. Siyaasiyiinta iyo bulsho iyo dowladaha waddamada colaadaha ay ka jiraan sida ay u dhaqmaanna wax badan uu ka yaqaanaa. Marka waa ku mahadsan yahay talooyinka uuna siiyey, laakiin waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo waddanka aan ku noolnahay waa ogtihiin, nidaamka ka jirana iyo dowladnimada Soomaaliya ka jirtana waa ogtihiin. Hadda ka hora waxaa dhacay macalin macalimiinta ka mida iskuulaadka gobolka Banaadir ayaa iskuulka dhexdiisa lagu dilay. Dhibkii meesha ka dhacay dowladda waxba muxuu ahaa sidii la rabay ugama jawaabin. Bahdii waxbarashada is abaabushay, waalidkii macalinka dhalay u tagay, iskoolkii tegey, ilmihii iyo macalimiintii iyo maamulkii iskuulka oo sas ku jiro oo psychological problem oo ku dhacay u sameeyey muxuu ahaa tiiraanya bixin, iyadoo wasaaraddii waxbarashada iyo laamihii waxbarashada ku shaqa lahaa aysan waxba arrintaas oo response ah ka bixinin. Iskuulka dhexdiisa ayaan shir jaraa'id ku qabanay, muxuu ahaa annaga oo muujinay dareenkeenii, dareenkii iskoolka dhexdiisa aan ku muujinay oo saxaafadda aan shir jaraa'id siinay. Waxaa nooga imaaday falcelin dowladeed oo inna loo arkay dad qaswadayaal ah ayaa dhacday.
Iskuulka dhexdiisa wax banaanbaxana maanaan sameyn, iskuulka dhexdiisa mediaha kula hadalnay. Marka hadda waxaan isweydiinayaa guddoomiye Diini talada uu bixiyey waa talo muhiima oo adduunka wax lagu cabiro oo sharci ah oo sharciga dastuurka baarlamaankana uu noo ogol yahay. Laakiin waxaa isweydiinayaa haddii arrintaas aan ku dhaqaaqno oo waalidiintii iyo ardaydii iyo howlwadeennadii waxbarashada aan bannaankaas soo istaajinno oo ay ka dhiidhiyaan waxa dhacay, ayagoo muxuu aha banaanbax muxuu ahaa nabadgelye ah oo fasax ka soo qaatay muxuu aha laamaha hadduu dhaco, yaa damaanad qaadayo in dadkaas ay si nabadgelye ah ku mudaaharaadi karaan, dareenkooda ku cabiri karaan? Haddii meeshaas intii ciidamo loo soo diro xabad bibta laga gediyo oo meeshaas dhib ka dhaco, soo lama dhahayo midoogii jaamacadaha ayaa iska soo bixiyey arrintan oo qaswadayaal? Taas markas arrintaas arrin taagan waayo oo u baahan in xal loo helo. Waxaa kale oo dareenka nagu jiro banaanbaxa inaan gaarno, banaanbax soo bixino meesha ugu dambeysay oo kaarka ugu dambeeyey waaye. Aan aad oga arrintaas amniga waa jirtaa khatartaas amni. Labo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka dowladda mas-uuliyiinta ugu sarreeya o dhan bahda waxbarashada ay ahaayeen, inkastoo hadda muddo dhowr iyo toban sana ay moog yihiin oo qofkana markuu decay iyo wax lamida uu professionkiisa ama shaqadii uu wax badan laga yaabo inay isbedelaan. Laakiin haddana bahda waxbarashada ay ahaayeen, wanaaggii iyo bahdii waxbarashada qadarintii iyo karaamadii loo hayay ayay cod intay ku heleen ay dalka madax uga noqdeen. Meeshii marka meesha ay ka imaadeen, background dhigoodii ay duruufihii ay kusoo shaqeyn jireen ay ogyihiin inay wax taraan aan ka sugeynay oo jaamacadaha iyo iskuulaadkii iyo dalladihii inay hormariyaan, duruufihii ay ku ogaayeen ay la tacaalaan, mid muxuu ahaa maadi ay mid macnawiba ay siiyaan, ayaa hadda labadii sano u dambeysay bahda waxbarashada waxay la kulmaa culeysyo aad u badan. Waa la socotaan, waxaa jiray arrintii hadda aad ka dhawaajiseen, hal sano oo sharci darro ah. Waxaa waxyaabaha aad kale loola yaaba hadalkii shalay wasiirka uu baarlamaanka hor lahaa inuu sheegayo inuu sharciga in la ilaaliyo uu rabo, in sharciga dalka lagu maamulo uu rabo, oo waxbarashada sharci loo sameynaayo, oo wasiiradii ka horreeyey guddigay sameeyeen sharci uusan ku fadhinin. Haddii marka sharciga saas uu ula weyn yahay, maxaa kalifay in sanad sharci darro ah jaamacadaha lagu qasbo, by any means loo soo maro, shahaadooyinka waxaa la kala noqonaya lesinka la dhaho, lagu qasbo jaamacadihii inay bixiyaan, annagoo og inaan East Africa ku biirnay, East Africa Community, oo jaamacadaha East Africa hadda aan ku biirnay inaan nidaamyadooda iyo policygooda high educationka inaan maajgareeno la rabo, oo aan ognahay bachelor degreega social scienceska inuu 3 sano yahay East Africa intooda badan, in hadda 5 sano laga dhigo oo waalidkii Soomaaliyeed oo 4 sano la daala dhacaya culeyskii waxbarashada 5 sano looga dhigo, iyadoo oo hadda wax justification oo hadda loo haysta aysan jirin. Haddii la rabo xitaa quality iyo inaan wax ka hadalno, wadooyin standard oo caalami oo la yaqaano quality lagu improve jiro. Haddii qualityga la dhaliilsan yahay, sanado la kordhiyo wax ma keenayaan. Waxaa la rabay wadooyinka cilmiyeysan ee wax lagu kordhiyo. Waxaa hadda kaloo culeysaadka jira ka mid ah duruufaha dalkeen ay wax ku baranayaan ardayda. Waa ogtihiin, wax yaroo waalidka uu bixiya wax lagu bartaa ayaa waxaa la yidhi canshuur ayaa laga rabaa goobaha waxbarashada. Wax aad loola yaabo waaye in canshuur goobihii waxbarashada ayagoo canshuurba laga qaadin oo culeys saarneen, waditaankooda uu siduu ahaa muxuu ahaa support dowladna aan haysanin, in canshuur lagu soo rogo. Waxyaabaha marka canshuurtaas noocyadeeda kala duwan, canshuurta xitaa muxuu ahaa salaryga laga qaado keliya laguma ekaanine, guriga ay jaamacadda degan tahay ayaa la cabirayaa, dhirir iyo ballac iyo jiif iyo joog loo cabirayaa oo laleeyahay intaasoo lacagaa laga rabaa.
Waa gartay.
Arrimahaasoo culeys marka waxbarashada ku ah. Marka bahdii waxbarashada hadday madaxda qaranka waxaan kasi weynay taageero iyo, laakiin culeysaadkaasaa jiro. Hadda waxaa jiro in la yidhi ardaydii caafimaadka dhiganaysay sanadka u dambeeyey, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka caafimaadka uu warqad soo saaro, iyadoo wasaaradda waxbarashada aysan ka hadlin, inuu dhahay ardaydii aan la wareegnay. Yaa mandate u siiyey wasaarad dowladeed arday jaamacad jooga inay la wareegto? Yaa mandate u siiyey muxuu ahaa lacagtii jaamacadda ardayda ay ka qaadaysay oo waxbarashada lagu waday oo mushaarkii macallimiinta ahaa inay dhahdo wasaaradda lacagtii waa ka cafinay ardayda, oo ardaydii WhatsApp group intii loo sameeyey laleeyahay waa inaa imaataan, haddii kale jaamacadda waxaan kala noqonaynaa sharciyadda. Marka waxyaabahaas oo dhan culeysaadkaas ayaa jiro.
Diini aan rabaa.
Haddana haddii mudaahara annagoon waxba sameyna culeysaadkaas jiro, hadda mudaaharaad aan sameynana waxaan ka cabsanayaa dee sidii hadda ka hor dhici jirtay yuhuud maatiin annagoo meelaha ordayno in la arko.
Waa mahadsantahay. Diini, haye.
Maya, horta waa iga qosliyey runtii. Horta adduunyada marka la joogo kale, caalamka kale, bahda waxbarashada waa laga cabsaday, dowladuhu waa ka cabsaday, dowladuhu bahda waxbarashada waa ka cabsadaan, sababta ardayda haddii Xuquuqdooda lasoo farageliyo, inta badan way ka mudaharaadaan. Annaga bulsho ahaan waxaan soo marnay laba marxaladood oo amaba saddex marxaladood oo adag oo mujtamacyada kale aan uga duwan. Marka hore waxaan soo marnay 21 sano dictatorship oo dowladdu waxa ay sheegto ay sharci tahay, afka waxay maalinta kaga dhawaaqda ay sharci tahay. Waxaan soo marnay xarbul ahli, qofka xaqa dar qoriga haystaa oo qorigaas uu sharci yahay. Hadda waxaa ka muuqata, Ustaad Cumar, waxaa ka muuqata cabsi uu ka qabo qoriga, ma aha cabsi uu sharciga ka qabo.
Haye.
Farqiga u dhexeeya inaad sharciga ka cabsato inaad Qoriga ka cabsato.
iyona qoriga ka cabsato. Waa garta.
Horta waxaan leeyahay, min fadlakum, qoriga ha ka cabsanina ee sharciga ka cabsada. Haddii sharcigu idiin saamaxayo inaad mudaharaadaan si aad dhibkiina cabashadiina loo maqlo, haddii guddiga arrimaha bulshada iyo wasiirkii wasaaradduba ay dhagaha idinka furaysteen in hadda culayskii jiro, in culayskii war dhibkaanana haysta ee waxaana lagala qabto, yacni ma u malaynayo in sharcigu wax sharciga waxu dhimaayo ay jiraan. Marka haddaad leedihiin weli marxaladii xarbul ahligan ku jirnaa oo dowladi ma jirto, sharci ma jiro, in xabadna lala dhacan ka cabsanaynaa, waa su-aal kale.
Waa mahadsantahay.
Markaan waxaan ii muuqata wixii xuquuqdii sharciga aad lahaydeen haddaadba ka cabsanaysaan in xabada ladiin soo qaato, yuhuud maa tihiin sidii oo kale. Meeshaas waxaa ka cad inaan sharci laga cabsanayn ee qori laga cabsanayo.
Aada umahadsantay. Waxaan rabaa inaan garqaan ku laabto. Sharcigan hadda hor yaal baarlamaanka, haddii ay dhacdo in baarlamaanku ansixiyo, maxaa ka imaan karo doodan ay ka taaganta?
Haddii baarlamaanku horta haddii uu ansixiyo, waxyaabaha ka imaan kara waxaa ka mid ah sharcigu in la fuliyo ayuu Maaragtay ayuu u baahan yahay.
U baahan yahay.
Fulintiisa horta waa adkaan doontaa, oo hadda dadkii stakeholderska ahaa ee lagu fulin lahaa waa kuwan ka daba qaylinaya, way adkaanaysaa. Kow. Lamber labo, sharcigu sida adduunyadaba aan aragno, hadda Kenyada nagu dhow sharci cashuuraha mar ay soo rogeen mudaharaaduu keenay. Sharcigani marka inuu dhibaato keeno oo mudaharaad uu keeno.
Yaa kan laga baqaya leeda?
Haa, wuu keeni karaa, mudaharaad uu keeni karaa. Bulshada rayidku hadda waa ka dhawaajisay hadda in ay dhici karto qofku markuu xoqiisa. Horta mudaharaadku waa xaq dastuuri ah oo wuxuu ku qoran yahay dastuurka Gaarka ah buu toos ugu qoran yahay.
iyo sharciga waddanka.
Wuxuu ku qoran yahay xuquuqda bini aadanka, Muwaadinku leeyahay ayuu qoran yahay.
muwaadinka uu leeyahay.
Saa darteed procedure lasoo maro waa jiraan. Haddii loo diido xitaa way sheegayaan, waxay leeyihiin wasaaradda amnigu waa noo diiday mudaharaadkaas bay dhahayaan. Laakiin iyaga waxaa marka inuu mudaharaad keeno, mudaharaadka Soomaalidana dee waa taqaaniin oo ma aha mudaharaad maaragtay nidaamsan, waa mudaharaad la shiidayo. Inay ka dhacdo waa laga yaabaa, ilaa haddii dad la keeno inay maaragtay wax gubaan, inay wax jajabiyaan. Inkastoo dadka lasoo saaraya ay dad mutacalimiina yihiin oo aan u malaynayo inuu ka ladifnaanayo oo ka fiicnaanayo oo wax la akhriyo, haddii aanu dee maaragtay booliska iyo ciidanku aanay iyagu dee samayn wax maaragtay kale oo radadu ficil iyo wax kasoo horjeeda aan iyaguna samayn. Labadaaba waa keeni kartaa.
Waxaan ka hadlaynaa sharciga marka laga hadlayo hadda golaha shacabka iyo aqalka sare waddanku leeyahay. Golaha shacabka haddii marka uu maro barnaamijkan, ma horuu ka dhaqan galaya mise golaha aqalka sarena in la marsiiyaa sharciyana noqonaysa, sixi madaxweyne u baahanaysa, yacni intaasoo marxaladood sharci maraya soo ma?
Ha, sharcigan wuxuu marayaa horta kow, baarlamaanka laftigiisa marka uu wasiirku geeyo, wasiirkaa waxaa laga rabaa horta wuxuu maraa saddex akhris baarlamaanka laftigiisa, baarlamaanka golaha shacabkaan ka hadlaya. Baarlamaankeenu hadda waa laba aqal oo waa ka duwan yahay baarlamaanada kale. Marka lix akhris buu marayaa.
Waa gartay.
Waad fahantay soo maa?
Si fiican.
Macnaha wasiirka waxaa laga rabaa inuu horgeeyo golaha shacabka, uu ku qanciyo in dalku u baahan yahay sharci tacliin sare la dhaho, ujeedooyinkuu u baahan yahay, waxyaabuhuu ka leeyahay, horumarka uu soo waxbarashada u leeyahay, waxaasuu sharaxaya.
Taa waxaa la yidhaha akhriska koowaad, baarlamaankana waa loo qaybinaya. Akhriska labaad guddi baa jirta baarlamaanka ka tirsan oo arrimaha bulshada iyo waxbarashada baa loo dhiibaa. Guddigaas ayaa guddiga haddaan ka hadlaynay weye, guddigaasaa soo akhriya. Guddigaasi markay soo gudbiyaanna akhriska ugu dambeeya leh. Marka uu baarlamaanka, marka golaha shacabku uu ansixiyo, haddana intaa in la mida ayaa aqalka sare marinaya.
Haddii marka aqalka sare la geeyo, intay golo ansixiyaan, diidmo ay ka timaado, maxaa imaan kara?
Waxaa iman kara in aqalka golaha shacabku uu haddana uu isagu dib ugu noqdo oo uu markaas uu maaragtay uu haddana aqalkii sare oo isla
mar kale Macnaheedu ma dhaqan galaya, mar kale lagu laabanaa ka wadaa.
mar Kalaa lagu laabo.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa Doctor Cumar inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaa daya tilmaantay mar hadda dooda aa ku jirto, waxaa ka mid ah doodaada bahda waxbarashada. Xabashadooda waxay ka hadlayaan golihii wadanka ugu sare, hadday noqon lahayd madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hadday noqon lahayd baarlamaanka madaxdiisa, special aqalka sare iyo qeybaha kale ee dowladda ka tirsan, xataa wasaaradda wasiirkeeda, waa baxdii waxbarashada. Waxaad sheegtay inay muddo kusii dhex jireen. Maxaa khasbaya marka in ay arrintan ay soo faragelin, cadaadiskaas ay u saareen? Maxaa diidaya, maxaa keenaya in bahda waxbarashada ay ka tirsan, yani wax sababoo cad aad tilmaami kartaa ma jira? Hadda waa ereysay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay kow horda maadaama wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ka mid ahaa bahda waxbarashada iyo tiimkiisaba, in bahda waxbarashada hadda ay culeys saaraan maxaa keenay? Waa waxyaabaha aadka loogu jahwareersay oo bulshada mar walba marka arrimaha laga hadlayo leeyahay dadkii bahda waxbarashada ka imaadaa ugu daran dhanka inay la shaqeeyaan bahdii waxbarashada oo culeys saarayo oo maalinba muxuu ahaa faragelin gaara ku haya. Midda koowaad waxay tahay horta qof walba backgroundgiisa meeshuu ka imaaday ayaa laga yaabaa inay u jilicsan tahay inuu fahmo shaqada ay hayaan, inuu asxaab muxuu ahaa siyaabo kala duwan oo la macaamilo uu ka dhex heli karo, asaga oo haddana shaqadii ay hayeen faragelin ku hayo inuu heli karo inuu kala dhex galo bulshadii sectorkii uu kasoo jeeday, maadaama uu asxaab hore ku lahaa. Taas waa keeni kartaa inuu kusoo dhiirado muxuu ahaa faragelinta bahda waxbarashada. Midda labaad waxay tahay nature guuda waxaa jiro madaxweynihii hadda laga sheekeeyey xilligii kacaanka 21-kii sano uu joogay, intelligenciga waddanka iyo energyga ugu badan wuxuu iyo okuyaalihiisa iyo muxuu aha lensiga ugu weyn wuxuu ku fiirin jiray jarnaalada ciidanka ugu sarreeyo, maadaama asaga uu ciidanka ka imaaday madaxweynihii xilligaas. Maxaa yeelay waa meesha uu og yahay awoodda ay leeyihiin iyo khatarta ka imaan karto. Xilligii hogaamiye kooxeedyada iyo waxyaabihii kale oo soo maray saas oo kale dadka ayaga la shaqeeya ayoo ay isla kaa ciidamada kaabaha oo islaa ama ku afgembiyaa oo awooddii kula marorsadaa. Marka hadda caawa kahor waxaan umaleynaya inaan mikrofoonada ka sheegin, laakiin waxaa su-aalaha maskaxda dambe aan iska weydiinayay markaan keligay meel fadhiisto. Maxaa yeelay aniga jaamacad ma lihi, iskool gaara oon leeyahayna ma jiro, muxuu ahaa howlo gaar oo aan ka shaqeeyay ma jiro. Waxay tahay waxaan ka shaqeeyaa horumarinta tacliinta waxbarashada. Fieldigeyga iyo backgroundgeyga waxbarashadeeda ayaa ah jaamacadahan hadda qof arrintaas kala shaqeeya ayaan ahay horumarinta tacliinta. Laakiin mararka qaar waxaa la dhahaa dadka waxbarashada muxuu ahaa xarumaha u furan, jaamacad gaar oo hadda ani ii furan oo maanta sharcigan hadduu dhaqan galo iga xiraayo ma jiro. Laakiin maadaama aqoon-yahan ka bulshadii ummadda aan ahay, jaamacadaha dadkii kasoo baxay aan ahay oo anugahay faa'iidada iyo muhiimadda ay bulshada u hayaan, ayaa igu kalifaya mar walba inaan muxuu ahaa aan muxuu ahaa sharcigan ka hadlo oo meelaha khaldan aan tilmaamo. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo madaxda hadda joogtay, wasiirka, waxaan is leeyahay sababta ay bahda waxbarashada ay culeyska u saarayaan, weliba hadda teramka hadda ay hadda joogaan tacliinta sare hadda aada culeys ugu hayaan. Teramkii hore haddaa xasuustana, sida hadda guddoomiyaha uu sheegay, dalladihii iyo iskuuladii ayay culeys badan saa hadda oo dalladihii inta badan awoodoodii laga maruuqsaday, muxuu aha dagaal badan iyo muxuu ahaa colaadi lala galay. Marka haddana tacliintiisa, marka waxaan is leeyahay maadaama ayaga bahda waxbarashada ay ka imaadeen, haddana cabaar ay ku jireen siyaasadda, ma dad bahda waxbarashada ka tirsan oo siyaasad ku mashquulsan oo xisbi iyo wax abaabulayay maqleen, ma ayagaa ka cabsi qaba in revolution cusub oo bahda waxbarashada oo xukunka u socda u imaado?
Doctor Cumar, adoo raalli ah.
Waxaan is leeyahay ma siyaasadda
Maya, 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 su-aalkaa weydii bas. Soo ma dhici karto xog ogaalnimo ay u ogyihiin in dhaliila jaamacaduhu leeyihiin ay arrintan ugu jiraan?
Waa su-aal aada u fiican. Hadday og yihiin waddadii lagu sixi lahaa, waddada hadda ay ku socdaan ma aha.
Waa gartay.
Colaadin iyo fadqalaleen iyo faragelin iyo muxuu ahaa, midaan rabaan liisanka kala noqonaya, midaan rabaan xiraaya, midaan rabaan mashaariic iyo taageero u samaynayaa, midna waa taas waddadii ma aha. Haddii xitaa ay ku ogaayeen, annaga jaamacadihi aan ka shaqeynaa, annaga lafkeena jaamacad walba waxay leedahay internal audit ama internal quality assurance mechanism ay leedahay. Midooda jaamacadaha waxay ku sameeyaan external quality assurance, wasaaradda waa ku samaysa. Haddii jaamacadaheena ay tayal u baahan yihiin, qaab cilmiyeysan oo standard ah oo la yaqaano oo principles leh oo la raaco ayaa jiro, kaasaa la raaci lahaa. Laakiin waxaa hadda la sameynaya tayeen ilama muuqato, ilama muuqato aniga.
Doodan adoo raalli ah, adoo mahadsan, doodan madaxweynaha cabashadiinan ma u gudbiseen?
Madaxda qaranka iyo guddoonka baarlamaanka iyo wasaaraha meel walba waa la gaarsiiyey dacwadan. Waxaan is leeyahay marka sababta ay u soo faragelin layihiin maxay tahay? Saaxiibtinimada kala dhexaysa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaan is leeyahay hadduu wasiir kale yahay, hadda kahorba sidii dhacday wasiirkii xilka looga qaaday, waxaa dhici lahaa faragelin, laakiin saaxiibtinimadii aa kala weynaatay madaxda qaranka inay dhibaatadii bahda waxbarashada lagu hayay bulshada ay soo farageliyaan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Intaasaa ii muuqata keliya.
Hay Diini.
Waxaan rabaa su'aal dadka lagu muran, arrin dadka lagu muran habaabinayo oo dadka hadda wasaaradda positionkeeda difaacaya dadka ku muran habaabinayaan inaan wax yar dadweynahana daawanayo u faahfaahiyo. Ka soo qaad, waxay rabaan inay waxbarashada hagaagto. Inay waxbarashada hagaagto, wax yar oo tusaale yar oo basiidan ku siinayaa: dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Haddii wasaaraddu sharci soo rogto, commissionka awood lagu siinayo oo ay dhahdo iskuulka, qofka iskuulka furanaya shuruudahaasaa laga rabaa.
Jaamacadda.
Jaamacadda, iskuulka primaryga ah ama hoose shuruudahaasaa laga rabaa. Dugsiga sare qofka furanaya privateka shuruudahaasaa laga rabaa. Jaamacadaha shuruudahaasaa laga rabaa. Qofkaan shuruudaha soo buuxin muddo 5 sano ah ama 2 sano ah ama 3 sano ka bacdi waa ka xiraynaa. Waxaan dareemi lahayn in waxbarashada loo hiilinayo oo quality-ga ama tayada waxbarashada loo hiilinayo. Waddadaas waddada loo socdo maaha.
Ma ku jirta miya xeerka?
Iskuulladii, fiiri, iskuulladii kuma qoree, iskuulladii dugsiga sare iyo dugsiga hoose lagu dhigi lahaay jaamacado private-aha ku dhiga, jaamacada iyo iskuullo ku dhiga. Iskuulladii dowladda oo loogu talagalay in ubadkeenna wax lagu baro, dad khaasa ayaa ku ganacsadaa. Musuq maasuqa dhex yaalla wasaaradda, wasaaraddu dhex yaalla ma jirto. Annagu waxaan ka iska ilaalinaynaa, maadaama dad odayaala nahay, inaan wax walboon ognahay oo ceeba inaan bannaanka soo dhigno. Warka waxaan ku soo koobnay sharcigan, xeerkan kii waxbarashada horumarinayo ma aha, sababta waxaan ognahay ceebihii oo dhan aan ognahay. Inaan inta TV nimaadno aan idaacadda ka sheegno ceeb kastoo yani wasaaraddu leedahay iyo ama dowladdu leedahana sax ma aha. Laakiin waxaan nuxurka hadalka ku soo koobnay inaanan waxba ogeyn ma aha. Iskuulladii dowladdu lahayd meeqa iskuulaa ku taalay magaalada Muqdisho? Meeqa iskuulaa wasaaradda gacanteeda ku jira? Intii kalena waxaa la siiyey hay'ado private la siiyey wax ku dhiga. Ardayga jaamacadda imaanaha waxa ka imaanaha guri villaha, guri loo kireynayo, guri villaha in la kireey ayaga ku qasba, sababtoo ah xeer uma aysan samayn. Ma dhahayaan iskuul dugsiga hoose shuruuddaasaa laga rabaa, dugsiga sare shuruuddaasaa laga rabaa, jaamacadda shuruuddaasa. Ilaa hadda waxay dhaheen male.
Laakiin dadaal badan dowladda sida hadda aan ognahay, wasaaradda waxbarashada waxay ka hadashaa macalimiin inay sameyso 10,000 oo arday macalimiina ay qoranayso, waxyaaba fara badan.
Dadaal ma aha kan. Fiiri, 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 waxa aan ognahay ilaahu aanan TV-ga ka sheegin.
Taa ma u muuqata? Mahadsanta.
Ila waxa aan ognahay ilaahu aanan TV-ga ka sheegin. Fiiri, waxaan ognahay imtixaanka ardayga jamhuuriyadda halkan looga qaado xaaladiisaan ognahay, qaabka imtixaanka lagu qaadaan ognahay, dadka imtixaanka qaada oo macallimiinta ah oo natiijada soo qoraan la sheekaysana. Marka haddii waxbarashada la hagaajinayo, waxyaabo waddooyin kalaa loo mari lahay. Waxaan ku leeyahay waxa xeerkan ka maqan iyo waxa xeerka ku jira, waxa xeerka ka maqanaa badan. Sababta guddiga loo diidayo in awood loo siiyo si ay jaamacadaha, haddii xitaa rabaan in jaamacadda yani tayadeeda kor loo qaado, guddiga awood waxaa la sii lahay dabka ka cad
Oo jaamacaduhu inay ka cabsadaan ay tahay. Annaguna markaas wasaaraddan ku taageeri lahayn. Bulsho rayid ahaan cid walba waxay taageeri lahayd wasaaraddu tayaday ka shaqaynaysaa sharciga iyo xeer hoosaadaa la soo saaraa. Xeer hoosaadka la soo saaraa waxa waaye bahda waxbarashada dadka ka shaqeeya oo jaamacadaha iyo iskuullada le masaalixay wada difaacdaanaa jira oo aan dadweynaha dan ugu jirin. Sababta aan taasna waa ognahay, sababta kan aan u difaacayno waxa waaye in guddiga madaxa bannaan awood la siiyo si uu u kontaroolo oo u ilaaliyo oo u kormeero tayada waxbarashada, la madax bannaaneeyo siyaasi, qof siyaasiya ra'yigiisa. Fiiri, siyaasiga si sahla waa xildhibaan waana wasiir, si sahlaa cadaadis lagu saari kara. Laakiin guddiga madax bannaan ciday u yaqaanaan male. Dowladda budgetka dowladdaa siisa, mushaar u qaataa, ciduu ka cabsanayo ciduu handadi karta male. 3 6 sanaa loogu dhifanaa teeramka, ama 5 sano ama 4 sano, inta uu joogo cid handadi karta male. Wasiirka daqiiqadaha barashar lagu saari karaa. Waxaan rabnay guddi waxbarasho oo tayale in dalka loo dhiso, madax bannaan.
Waa mahadsantahay.
Waddadaasna wasaaraddu kuma socoto.
Arrinta tayada waxay ku dar intaada u gudbin.
Waa mahadsantahay. Haye, haye.
Waxaa jiro waxaa jiro bulshada lagu khaldo. Hadday bahda waxbarashada hadasho ama ganacsatada ay hadlaan, waxaa la leeyahay tayaa la ilaalinayaa, muxuu ah kanaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa kow, maadaama waxbarasho aan ka hadlayno, wasaaradda waxbarashada hadday wax tayeynayso, tayada waxay ka bilaabataa wasaaradda in laga bilaabo. Dadkii mudnaa oo tayada lahaa oo shaqada inay ka qabtaan la rabay. Waxaa jira waxbarashada wasaaraddeena hadda waa dadaashay, sida aad sheegtay, meelaha qaar oo waxbarasho public-ga oo waxbarashadii hoose iyo tii sare ayaa jirto, iskoolaad ay dowladda maamusho ayaa jiro public-ga iyo jaamacadda ummadda oo ay dowladda maamusho. Tayada ay rabto kuwa dawliga ama ka bilowday oo maanta ma dhihi karnaa iskuulaadka dawliga ah waa ka taya fiican yihiin kuwa private-ka ah? Maxaa dhacay? Waxaa la sameeyey kow, laba, saddex, afar. Haddaan standard yar, tusaale yar aan usoo qaadano imtixaanka oo qaranka, top 10-ka, 10-ka u horeeya ardada kaalimaha galay, meeqaa iskoola public-ga ku jiro? 100-ka u horeeyo meeqaa ku jiro? Ha soo bandhigaan. Keliya ma aha xitaa sanadkan, 10-kii sano ay dowladda ay ku faantay inay imtixaan qaran qaadaysay, meeqo iskoolaad public-ga ardaydii dhiganaysay oo miisaaniyada aragta lagu bixiyey ayaa kaalimaha soo galay oo dowladda tayadooda ay ku faani kartaa? Environmentigooda suu yahay, caafimaadkii, muxuu nadaafadii, macallimiintii, muxuu ahaa welfarekoodii, systemkii ay ku shaqaynayeen. Marka cabaadka wasaaradda dowladda aan leenahay culeys ay waxbarashada ku haysaa, culeyska waxbarashada gaarka keliya xitaa umaha, tii public-ga ka mid ah. Hadda inaan shaqadii wasaaradda ay public inaan gudaha usii galo ma rabo, sida guddoomiyaha hadda uu sheegay, waxyaabo badan aan xeerinayna, laakiin waxaa arkaysaan macallimiin leh oo dowladda u shaqaynayo oo 11 sano oo leh muxuu ahaa dhibaatadaasaan haysato. Jaamacadda ummadda guddoomiyihii xilka sidii looga qaaday iyo dhibka ka jira iyo muxuu ahaa ayaa jira, iyo budgetka iyo hadda howlo badan oo meesha ka socdo. Idinkaa saxafiyiin inaad baartaan. Waxaan rabaa inaa taya haddii la baarayo imtixaanka qaranka ee la qaaday, 30 iyo dhowr kun arday ay gashay, meeqaa dhacday markii imtixaanka la saxay kadib? Maxaa isbedelo oo dhacay? Meeqaa bulshada loo sheegay? Wax hidden agenda oo la qariyay ma jira? Oo baaritaano oo cilmiyeysan oo saxaafadda inay sameyso loo baahan yahay, bulshada loo soo bandhigo ayaa jire. Waxaan idinkula talinayaa TV Kalsan iyo TV-yada kaleba inay baaritaano sameeyaan. Marka haddii tayo la samaynayo, diyaaraan nahay. Jaamacadaha midooda jaamacadahan ka shaqeeya aniga, ujeedadooda ugu weyn waxaa waye iskaashiga jaamacadaha iyo horumarinta tayada waxbarashada.
Waa mahadsantahay.
Marka tayo ma diidanin, bulshada yaa la marin habaabinin.
Aada u mahadsan, Doctor Cumar.
Intaas aan ku daro.
Gabagabadii aan maraynaa, min hal daqiiqo waxaan rabaa inaan kusoo koobo gariiqaanka. Maxaa is leedahay mushkiladdan waa lagu xallin karaa?
Horta mushkiladan xalkeeda waa fudud yahay.
Haye.
Waxbarashaduna had iyo jeer ama tacliinta sare waxay ka hadashaa waa in wax la baro dadka, research iyo cilmi baaris in la sameeyo, iyo in bulshada wax lagu celiyo oo maaragtay bulshada loo adeego. Intaasba jaamacaduhu way qabtaan. Maadaama marka tacliinta sare intaa ay xoogga saarayso, waxaa muhiima in maaragtay guddigaas uu noqdo ugu yaraan guddiyo lamida wasaaradaha kale guddiyada ay sameeyeen, sida guddiga saxaafadoo kale qaabkay u qoran tahay, guddiga ama hay-addan isgaarsiinta maaragtay say u qoran tahay, barnaamijkeedu u qoran yahay, oo shirkadaha Hormuud iyo shirkadaha oo kale ay ka qayb galeen, shirkada bareefado badan ay ka qayb galeen.
Ugu yaraan calal aqal standardkaas in guddiga laga dhigo oo bulshadii rayidka ahayd iyo ay ka qayb galaan iyo maaragtay iyo dowladduba ay intuba ay ka qayb galaan. In maaragtay tala soo jeedintii ay sameeyeen bulshada rayidka, khubarada sharci yaqaanada, midowda jaamacadaha, culimada Soomaaliyeed ay sameeyeen, in guddigu uu ku daro, maxaa la yidhaahdaa, daraftiga uu ku daro, ama iyagoo qoraalah ay ka codsadaan, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha golaha shacabka uu ka codsado, haddii ay iyo ka shakiyeen oo yidhaahdeen macnaha waxayagina laguma darin, inuu yidhaahdo toos aniga iigu soo dira.
Yani golaha shacabka guddoonkiisa.
Golaha shacabka uu guddoomiyaha loogu diro, guddoomiyuhuna uu eego, uu yidhaahdo wixii ma ku soo dartay guddigu mise kuma soo darin.
Macnaa halka meeshaas ku jira leedahay.
Halkaas ku jira.
Waa masantaada Diini, meesha ugu dambeysa daqiiqadaadan ku siinaynaa. Muxuu taabtay guddiga saxaafadda oo kale iyo sharciyadooda. Ka waran bal, yani ma ka mid yihiin iyada laftooda si qaabka ay u dhisan yihiin qaabka aan hadda uu tilmaamaya gariiqaanka is waafaqsan yihiin?
Maya, guddiyadii hore oo hadda xeerkaanu waa waddo cusub oo furaa. Sida hadda garyaqaanku sheegay, dad iswaafaqsan ayaa xeerka gey jiray. Anuu hadda yani xeerka u dambeeyday oo aan qaybta ka ahay kan saxaafaddu ah. Markaan anigu bulshada rayidka guddoomiye ka ah ayaan reviewga dowladda kala hadalnay, waa aqbaleen. Dowladdu markay review aqbaleen, sidaasoo kale ayaa wasaaradda looga tiray wax alla wixii aan ku qornay xeerka.
Wasaaradda diraysa?
Wasaaradda warfaafinta.
Xeerka aa qortayna tirta?
Xeerka aan qornay inta bedeshay qodobada ka saaray. Sababtoo ah fiiri, adiga xuquuqdaada ka muwaadin ahaan waxa ku siinaya xuquuqda dowladdu leedahana siinaya, xadku intaasuu yaalla. Taadiiya meesha laga saaraya, tii dowladdana waa la adkaynaya, xuquuqdii muwaadinkana meesha laga saaraya, xuquuqdii mihnaddana meesha laga saaraya. Bahda saxaafaddu markay ka cabanayso xeerka oo saxaafadda ay ka cabanayso, waxa standard ahoo caalamka ka jiray ka hadlaayaan soomaha, mise waxa iyagu jeebkooda ka keensadaanay ka hadlaayaan? Bahda waxbarashaduna waa la mid. Waxay ka hadlayaan war standardka caalamka ka jira oo ummadaha kale lagu dhaqo hana lagu dhaqo, intaas kaliya taagan yihin. Maxaa ceebaha ku jira in lala doodo? Haddaad naga aqoon badan tahay, ninka naga aqoon badanta keenso, miiska soo saar, keen, dooda fur, hala dhuumanin habeen madow, hala dhuumanina, keen. In wasiirka wixii loo present gareeyo, loo geeyo goli maaragtay bahda tacliinta sare u keenaan, inuu yidhaa kan ka tir, kan ka tir, kan ka tir, kan ka tir. Waxa qofka Soomaaligu samaynayo wax u qarsoon lama arko. Qof Soomaaliga war uma qarsoono, Soomaaliga war kalama qarsoono.
Waa maasida.
Waa is ognahay.
Waa maasida.
Marka bahdan waxbarasho, bahalkan xeerkan aan waxaan isleeyahay
Yahay oo wax saxan loo sheego, wax aniga aan soo saaray see loo challenge gareyn karaa, see la ii sixi karaa? Taasna sifo wanaagsan oo dadka wanaagsan, muxuu ah, dadka wanaagsan ay leeyihiin maaha, sifo wanaagsan ma aha. Marka in bini aadan aad tahay inaad qirto inaad bulshadan u adeeg, siyaasiga inuu yahay u adeego bulshe oo asaga intuu dadaalo ijtihaadkiisa wax ku sameeyey, wixii hadday khaldameen oo la toosina toosin karo oo bulshada u dhagraariciyo, waxa loo sheegay hadday ka fiican yihiin waxa uu haaya uu qaato, haddii aysan ka fiicneenna dadka intuu talo ku celiyo dhaho kanaa ka fiican oo ku qanciya ayaa loo baahan yahay. Intaas kadib, maadaama daqiiqadii u dambeysay ay siisay, waxaan rabaa inaan halkan baaq oga diro baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda idin saaran ummaddan badbaadadeeda iyo mustaqbalkeeda jiilasha soo socda waay waxa aan ka hadlayno. Jiilasha soo socdo muxuu ahaa badbaadadoodaan ka hadlaynaa. Qofka siyaasiga ah inta uu joogayo lama yaqaano. Waxaan uu isku aadistay inuu marku uu isku aadisto uu xilka ka tagaa laga yaabaa, oo wixii uu isku aadi qof kale intuu imaado asaga ay jaamaca dhib u keento. Tusaale ahaan hadda wasiirka waxaan sheegnay inuu jaamacadda guddigeeda, guddiga sare ka mid yahay, guddigeeda ka mid yahay, jaamacado kale wax ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa xeerkaas aan ka qaylinayno maanta ka digayno asagoo ka cabaadaya in la arko, oo intuu xilka ka tago wasiirka ka dambeeya ama qof kaloo imaado, qof kaloo imaado dhahayo jaamacaddiyaa la dulmiyey iyo intaa ka dhacday in la arkaa laga yaaba.
Yuhuudan.
Haddaba sharciyo kale oo hore loo baasgareeyey, dadkii baasgareeyey hadda ka qaylinayaan la sheegay. Marka baarlamaanka waxaan baaq u dirayaa, akhrintii koowaad iyo tii labaadba waa lasoo dhaafay. Weliba tii hadda u dambeysay sida muuqatay dad la isku soo aadiyey oo xildhibaano aad u malaysa in liis uu wasiirka soo qortay oo u sacbatumaayo, oo qaarkood ay meesha codsi ka jeedsanayaan public iyo wasiir, waxaan kaa rabaa deeq waxbarasho inaad ilmo ii siiso, waa liigu dhegan yahay, ayaan arkaynay maamo meesha xildhibaan oo ka hadlayso wasiirka codsi Minxa aa weydiisanayso, weliba codsigaas bulshada Soomaaliyed o dhan uma raadinin, waxay dadkii ani matalaya igu dhegane si aan usoo laabtaan rabaa, rajo iga jirtaa, iga fuji wax isii. Marka waxaad dareemi kartaa halkaas xildhibaano waaweyn oo waxbarasho kasoo shaqeeya waxaa arkaya leh wasiirka waa muxuu ahaa waa dadaalay. Marka waxaan leeyahay dana yar yar yaan lagu bedelanin danti qaran. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxda qaranka. Saaxiibtinimada waxay ku fiican tahay markuu saaxiibkaa saxan yahayna inaad ku taageerto, hore u wado oo u sacbiso, dhiirigeliso. Haddii shaqadii aad u dhiibto qaranka uu muxuu ahaa culees uu ka jirana, hadda xil hala iska qaaday iyo hala isburiyo ma dhehayne, in loo sheego la dhaho sidaan waa laga fiican yahay, bulshada yaasaan loo gelin. Waxaan baaq u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, waalidiinta iyo ardayda jaamacadaha hadda aan ka sheekeynan iyo bahda waxbarashada ay soo saareen. Haddii bahdii waxbarashada ay soo saareen oo jud in soo geliya ardayda iyo mujtamaca, waalidiinta ilmihiina meelay subaxdii ay u kalahaan oy wax ka soo bartaan ay diyaariyeen aqoon-yahankii Soomaaliyeed, ayagoo maalintaas shilimaadka ay haysteen iyo jaamacadaha iyo waxbarashada ku fureen, hadday bakhaaro shamiinta iyo muxuu aha alwaaxyo gashan lahaayeen, maanta ay noqon lahaayeen hantiilayaal iyo milyaneero. Laakiin mujtamac ayagoo u danaynaya waxbarashada oo aan ognahay culeyskeeda maalkoodii geliyey, waqtina geliyey, inaad garab istaagtaan, muujisaan dareenkiina si silmi ah, muxuu ahaa dowladda idinka dowladdiinii waaye aada u sheegtaan inay saxan, inay muxuu ahaa bahda waxbarashada la tixgeliyo cabashadooda.
Waa mahadsantahay Cumar.
Arrintaas waxaan isleeyahay meesha ugu roon oo sharcigan lagu sixi karo waaye.
Aad aad iyo aada u mahadsan tahay dhammaan.
Waa mahadsantahay.
Waxaan u mahad celinayaa inta ka qayb gasha doodan oo aan rajeynaya inay tahay dood aan ku daahfurayno dhibaatooyinka jira dalka. TV-ga Kalsan wuxuu mar kale idin leeyahay, annagoo ka cudur daaranayno isku dayga aan isku daynay inaan wasaaradda doodan kasoo qayb gelino oo dhankooda ay ka suurageli weyday xiriirada aan la sameynay awgeed. Waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa haddii lahahdo doodahayna kaleeto inaan dhammaan isku helno inta ay khusayso. Haatanna intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa doodeenii ku saabsaneyd caawa xeerka loo sameynayo waxbarashada sare ee dalka. Mahadsanadiin.